Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Somit Tutorials. Videogan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Alle idmo, cashir aada u muhiim ah. Waxa uu ka hadlayaa sida Linux loogu dhex isticmaalo Windows 10-ka. Waxaad haddii aad u baahan tahay inaad isticmaashid Linux, waxaad isticmaali kartaa adigoonan virtual, muxuu ahaa, VMware ama virtual box isticmaalin ama virtual machine u baahanin ayaad, muxuu ahaa, isticmaali kartaa Linuxka. Waxaana kuu sahlay Windows 10-ka, laakiin qaabka loogu isticmaalo ayaan maanta uga hadlaynaa iyo qaabka loogu shubo Windows 10-ka dhexdiisa ayaa waxaan ku dhex shubaynaa Linuxka. Windows 10-ka dabcan waxa uu soo saaray Windowska ama waxa uu soo saaray, waxa uu qeybaha ugu dambeeyay Windowska lagu soo daray layer ama feature ka mid ah Windowska, kaasoo loogu talagalay in uu ku shaqeeyo Linux library-ga iyo, muxuu ahaa, wax allaala wixii Linux ugu baahan tahay in aad ku isticmaali kartid Windows 10-ka dhexdiisa. Marka sidee loogu isticmaalaa? Waxaad sameyneysaa, hadduu Alle idmo, waxaad tagaysaa control panelka ayaa imaaneysaa. Waxaad tagaysaa control panelka. Sida dabcan sida control panelka u tagi kartid dhowr nooc ama dhowr qaba u kala tagi kartaa oo kale. Aniga hadda waxaan ka tagaa control panel ayaa waxaan ku qoraa meesha searchinka, muxuu ahaa, sida kuu sahlina control panel ku tagi kartid ku qor. Kabacdi waxaa kusoo bixi doono wax allaala wixii featureska ahaa control panels ku dhex jiray. Waxaa kasii tagaysaa qeybta, waxaa kasii tagaysaa programs and features aa ka tagaysaa. Programs and features markaa ka tagtid, waa qeybta markaa wax windowga aan installing ku sameynaysid, muxuu ahaa, geshid qeybtaasaa soo galaysaa. Okay, waxaad kasii tagaysaa qeybta turn Windows features on or off ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaa kusoo bixi doono box yar oo, muxuu ahaa, optionska aad ka dooranaysid. Hoos ayaad tagaysaa, waxaad dooranaysaa Windows Subsystem for Linux ayaad waxaa saaraysaa check ama waxaad dooranaysaa optionkaas si Windowskaas windowga uu kugu ogolaado layer ama feature uu ku siiyo aad ku isticmaashid Linuxka. Optionkan markaad dooratid, okay aad leedahay, restart ayuu ku weydiinaa. Restart marka uu ku weydiiyo kabacdi, muxuu ahaa, restartiga ayaa u duraysaa computerka. Hadda marka Windowska wuxuu diyaar u yahay in aad ku shubtid Linuxka, Linux distribution noocu rabo uu ahaado. Waxaad samayn kartaa oo kale Ubuntu ayaad kusoo shubi kartaa oo kale, waxaa ka dooran, waa kasoo dooran kartaa oo kale. Waxaa imaaneysaa storeka ayaad imaaneysaa oo ah Microsoft Storeka. Haddii aad, muxuu ahaa, leedahay ciwaan Microsoft Office oo kale, kana geli kartaa ama caadi usoo shubi kartaa oo kale. Meeshan searchinka ah sida ugu sahlan ayaa soo qaadanayna. Meesha searchinka ayaa waxaad ku qoreysaa Linuxka rabtid. Hadda tusaale ahaan oo kale, anaga waxaan rabnaa hadda inaan raadino oo kale Linuxka, tusaale usoo qaadanayno oo kale. Hadda waxaa waaye Ubuntu oo kale rabnaa inaan raadino. Marka meeshan searchinka ayaa ku dhufanaysaa. Okay, searchinka markii aad ku dhufatid, waxaad ku qoreysaa distributionka aad rabtid Linuxka. Anaga tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay Ubuntu oo kale ayaa ku qoreynaa. Search ayaa leenahay, waxaa noo raadiysaa Ubuntu, noo raadi. Dabcan Ubuntu aniga hadda installed waa sidaa ujeedidba in waa ku shubay systemka, laakiin adiga waxaa la rabaa inaad waxaa rabtid ku shubatid. Ubuntu kaliya maahan, Linuxka, Red Hatkii, wixii, muxuu ahaa, Kali Linux, kulli waxaa rabtid ku shuban kartaa. Ubuntu marka waa ku shubnay oo kale. Hadda adiga waxaa sameynaysaa Ubuntu click ayaad ku leedahay, launch ama, muxuu ahaa, waxaa kuusoo bixi doona get ayaa kuusoo bixi doonto, laakiin aniga hadda, muxuu ahaa, qaab caadi ah ayuu iisoo saaraa oo igu shubmay. Markaad ku shubtid system ku shubtid, waad kasoo baxaysaa, waxaad imaaneysaa qeybaha ugu dambeeyo ee recentlyga aad ku shubtay, ama waxaad raadin kartaa oo kale Ubuntu ayaa toos u raadin kartaa. Ubuntu app ayaa kuusoo baxay sidaa ujeedid. Markaad ku dhufatid Linuxka, dabcan Ubuntu kaliya maahan, Linuxka aad ku shubatay ayaa kuusoo baxay. Okay, aniga hadda marka intaan installation ayaa ka horeeya. Installation ayuu ku weydiinaa. Installation markii uu ku weydiiyo, user iyo password ayaa sameysanaysaa. User iyo passwordka, muxuu ahaa, computerkaaga shardi maahan kan ku xiran inaad gelisid, mid cusub aad sameysan kartaa. Dabcan markaa intaas gelisid, wuu process gareynaa, wuxuu kuusoo saaraa sidaan. Marka hadda waa kan, waa isticmaali kartaa oo kale. Hadda intay joognaa userka waxaad joognaa, ujeednaa slash, muxuu ahaa, home slash apoker. Marka meeshan ayaan, muxuu ahaa, hadda joognaa. Wixii commandiska ah aad ku isticmaali kartid, dir haddii aan, sorry, commandkaas ma dir haddii aan dhahno, wax ku jira ma lahan, muxuu ahaa, folderkaas.
Marka muxuu ahaa, data nala tuso ma lahan. Marka Windows sida aad ugu dhex isticmaali kartid Linuxka waa qaabkan, adigoo isticmaalaya nidaam u eg command prompt u eg, laakiin aad ku dhex jirtid markaas terminalkii Linuxka aad ku dhex jirtid ayaad isticmaali kartaa. Marka waa qaab powerful ah oo aad ku isticmaali kartid Linuxka Windowska adigoon u baahanin inaa, muxuu ahaa, virtual machine iyo Linux, muxuu ahaa, soo qaadatid, kusii shubtid, problem badan aadan sii gelin aad saan u isticmaali kartaa. Marka videogeena wuxuu ku saabsanaa sida Windowska loogu dhex isticmaalo ama loogu install gareeyo Linuxka. Bilahi towfiiq.